وفي اتحاد الرتبة الزم فصلا، وقد يبيح الغائب فيه وصلا. وقبل النفس مع الفعل التزم نون وقاية وليس قد نظم. وليتني فشا وليتي نادرا، ومع لعل عكيس وكن مخيرا. بالباقيات واضطرارا خففا مني وعني بعض من قد سلفا. وفي لدني لدني قل وفي قدني وقدني الحذف أيضا قد يفي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وفي اتحاد الرتبة الزم فصلا، وقد يبيح الغيب فيه وصلا. Walzam laazim faslan, kala soocid laazim, fi itixaadi rutbati, darajada midoobideeda dhexdeeda. Waqad yubiixu inuu baneeyana waa la arkaa algaybu maqnaashuhu fiihi itixaadu rutbihi dhexdiisana uu ku baneeyo waslan xariirin dheh. Wuxuu leeyahay laba damiir haddii ay kulmaan, labadoodii waa mansuubeyn, waana isku derajo. Isku derajo waxaa laga wadaa, hore waxaa loo soo sheegay mutakalimku inuu ka akhasan yahay mukhaadabka, mukhaadabkuna ka akhasan yahay ghaa'ibka. Maanta akhas lama arko, waa laba mutakalim ama waa laba mukhaadab ama waa laba ghaa'ib, sidaas weeye. Sidaas oo kale markii arrinku ou noqdo labada damiir in infisaal lagu sameeyo la kala sooco ayaa waajiba, taasaa waajibsa. Acdaytanii iyaaya aada leedahay, saasaad u kala saaraysaa. Itisaalku markaas ma banaana dheh, ma banaana itisaalku. Haddii laakiin ay yihiin mukhaadab iyo mukhaadabeyn iyo mutakalimiin wey markuusan banaanayn. Ghaa'ibeyn hadday noqdaan lafdigooduna ou kala duwmo, masala waxay ku kala duwmeen midna waa mufrad, midna waa tasniyo, ama waxay ku kala dumeen tadkiir iyo taaniis iyo wax lamid ah. Haddii mar ay kala duwanaadaan damiirul ghaa'ibeynna ay noqdaan labadoodu, wasligiina waa banaan yahay. Waqad yubiixu lgaybu fiihi waslan, macnaheeduna sidaas wey. Marka labadaa xugmo halkaan uga hadlay de, haddii labada damiir isku derajo noqdaan, ayna yihiin laba mutakalimeyn ama mukhaadabeyn, waxaan fasl yahayna kuma banaana. Hadday ghaa'ibeyn yihiin, lafdigoodu uu kala duwan yahay, waa banaan yahay wasligii. Walzam laazim faslan, kala soocid labada damiir aad kala soocdid oo mutasileyn aada ka dhigin, munfasileyn aad ka dhigtid. Fi itixaadi rutbati, darajada midoobideedii dhexdeedana laazim, markii darajadoodu isku mid noqoto, laba mutakalim oo kale. Waqad yubiixu inuu baneeyana waa la arkaa algaybu maqnaanshihii, oo damiirkii damiirulghaayib haddii uu yahay labada qayboodba, fiihi itixaadu rutbihi dhexdiisa inuu ku baneeya laga arkaa la arkaa buu yihi waslan xariirin dheh, in la xariiriyo markaas inay banaanaato. Bal sharaxa gal. Ida ijtamaca, idaa waktigii ijtamaca ay kulmaan damiiraani, laba damiiraa kulantay, oo wakaana ay ahaadaan mansuubayni, laba nasbi, laba la kordhigay, oo wataxadaa ay ka midoobaan fi rutbati darajada dhexdeeda, wadalika itixaadu rutbuhu ka an yakuuna inay ahaadaan wey limutakalimayni bay u ahaadeen laba hadlaysa, oo mukhaadabayni laba lala hadlayo, oo ghaa'ibayni laba maqan, intaa midkood bay noqdeen. Fa inahu shaniye yalzamu waxaa waajibaya alfaslu faslin ay fi ixdaahumaa, labada midkoodna la fasliyo oo munfasil laga dhigo meeshay mutasileyn ka ahaayeen ka noqo lahaayeen. Fataqulu markaasaad waxaad leedahay acdaytanii waxaad isiisay iyaaya. Acdaytanii ya-da iyo iyaaya labadooda laba mutakalim wey. Wa acdaytuka iyaaka, wa acdaytuhu iyaahu. Marka laba damiirulmutakalim iyo laba damiirulmukhaadab iyo laba damiirulghaa'ib ay noqdeen. Saas oo kale markay tahay waa in sidaas loo kala fasliya. Acdaytanii iyaaya ayaad leedahay, ay saas wey. Walaa yajuuzu ma banaana itisaalu damiirayni, labadii damiir xiriirkoodu ma banaana inay xiriirsadaan. Falaa taqulu dhihi maysid acdaytaniini, walaa acdaytuka ka, walaa acdaytuhuhu tuhuhu, saas dhihi maysid. Nacam, in kaana haddii ay yihiin uu yidhi ghaa'ibayni laba maqan oo wakhtalafa uu iskhilaafo lafduhumaa.
Labada damiir lafdigoodu fi lifraadi watadkiiri wa didihima, intaas mid kamid aho isku khilaafay, faqad yatasilaani, inay xiriirsadaana la arkaa buu yidhi markaas. Wadalika naxwu azaydaani, labadii Zayd, addirhamu dirhamkii yaan acdaytuhumaa, labadoodii waxaan siiyey, hu dirhamkii, acdaytumaahu dhe, tumaa hu, acdaytuhumaa hu, tuhumaa oo kaasa, humaa iyo hu labadood waa xiriirsadeen, maxaa yeele waa laba qaa'ib. Huda iyo humaadu waa laba qaa'ib, lafdigoodana waa kala duwan yahay. Kan waa tasniyo, ka dambena waa mufrad. Wa ilayhi xukumkaa dambe intii ka ouna ashaara ku farfiiqay musanifku biqowlihi, hadalkiisa uu yihi fi lkaafiyati. Waxay leeyihiin muxashiga iyo aimada kale kaafiyadii maahane waa shaafiyada. Muxuu ahay shaarixu waa uu wahmi baa ku dhacay bay leeyihiin. Ashaara fi lkaafiyati meeshuu ka yidhi fi shaafiyati inuu yidhaahdo ayay ahayd. Waayahay, maca ikhtilaafi ma wanaxwu daminat iyahum lardu daruuratu iqtadat, saasuu yidhi. Waa bayd oo kaafiyada ku jira sida shaarixu leeyahay, muxashiguna uu leeyahay shaafiyadii uu kamid yahay. Wuxuu yidhi maca ikhtilaafin ma, war soo socday buu la socdaahay, wanaxwu daminat iyaahum lardu, dhulkiibaa kulmiyey iyo wixii lamid ah oo daminat iyaahum la yidhi alardu, oo iyadoo itisaal la samayn karo haddana la infisaaliyey, addaruuratu daruuradiya iqtadad keentay buu yidhi. Shicirka dartiisa saas loo yidhi, baydkaas midka uga hadlayo weeye. Wa rubamaa uhbita, in la sugaa la arkaa buu yidhi, haada albeytu beytkan fii bacdi nusakhi lalfiyati, alfiyada nusqooyinkeeda qaarkood in lagu sugo yaa suurtagala buu yidhi, oo meelaha qaarkood baad ku arkaysaa. Walaysa beytkuna ma ahan minhaa, alfiyadan kamid ma ahan, waa shaafiyadii sida muxashigu yidhi ama waa kaafiyadii sida shaarixu yidhi dheh. Wa ashaara biqowlihi wanaxwu daminat ilaa aakhiri lbeyti, beytka ilaa akhirkiisa laga garo wuxuu uga jeedaa buu yidhi ilaa ana alityaana la imaanshihii bidamiiri, damiirka lala yimaado, munfasilan xawiyo mid soocan, fii mawdicin makaan dhexdiina lala yimaado, mawdicaasoo yajibu waajibay fii dhexdiisa itisaalu xiriirkiisu daruuratun inay tahay ee aan sida kale loo ogolayn. Ka qawlihi, wadalika kaasina ka qawlihi, gabayaaga qowlkiisii weeyey, bilbaacisi alwaarisi lamwaati qad daminat iyahum lardu fi dahri dahari. Waqad taqadama, wuuna hormaray yuri dikru dalika, kaas la xusitaankiisa, shicirka laftiisa waan soo marnay. Waayahay, damiirkii marka saasuu uga hadlay dheh. Haddii mar darajadiisu isku mid noqoto waa in la fasliyaa, haddii uusan ahayn damiirulghaa'ib dheh. Halkaana wuxuu rabaa inuu uga hadlo yaa-ulmutakalimka la xiriirsiga ay ficilka la xiriirsato. Markaasuu yihi waqabla ya nafsi maca alficli iltuzim nuunu wiqaayatin walaysi qad nudim. Wanuunu wuxuu yihi waltuzima, waxaa la laazimay, ficilka majhuulka ka bilaabo, waltuzima waxaa la laazimay qabla ya nafsi, yaa-ulmutakalimka horteeda waxaa la laazimay, maca alficli xaalay ahaatay yaa-ulmutakalimku ficilkii micigiisa, nuunu wiqaayatin, waa ka tanaayo faacilkii. Ultuzima waxaa la laazimay nuunu wiqaayatin, dhowrista nuunteedii, walaysi laysina oo nuuntii laga jaro, laysani inta la dhihi lahay laysi la yidhi, qad nudima waa lagu shicray buu yidhi, oo nadmi iyadoo ku jirta ayaa lasoo guuriyey. Wuxuu leeyahay haddii ficilka yaa-ulmutakalimku ay la xiriirsato, waajib waxaa ah sanaaciya in nuunulwiqaayada la geliyo. Nuuntaas nuunulwiqaaya la yidhaahdaa. Waxaa loogu bixiye nuunulwiqaaya, sharxaad ku arki doontaahe, liannahaa taqil ficla min alkasri. Nuuntu sideedaba meel aan kasri jooginin ma timaado. Ficilka markay la xiriirsanayso, ficilka akhirkiisa in la hoos dhigay rabtaa, ficilna hoos dhig shaqo kuma lahan. Marka nuuntaasaa loo sameeyey oo ficilkii iyada udhaxaysa nuuntiyaa loo hoos dhigaya, ficilkiina hoos dhigii waa ka fakanaya, ya-diina hoos dhigii ka horreeyey raadi jirtay helaysaa. Nuunul wiqaaya la yidhahdaa dhowrista nuunteedii. Marka waa waajib in ficilka lala xiriiriyo, iyadoo aan lala xiriirinna gabay baa lagu soo guuriyey. Beytka macnihiisu sidaas wey. Waltuzima waxaa la laazimay nuunu wiqaayatin, dhowrista nuunteedii.
Qabla ya nafsi, yaa lmutakalimka ka horaana muxuu ahay? Qabla ya nafsi, qabla yaa lmutakalimi wey. Yaa lmutakalimka hortiisaana la laazimay xaala kawnihaa yaa lmutakalimku maca alficli, ficilkii micigiisa ay tahay. Walaysi, lafdiga laysi la yidhaahdo oo nuuntii laga jarana, qad nudima, waa lagu shecray buu yidhi. Sharaxa gal. Ida itasala, idaa waqtigii itasala uu la xiriirsado bilficli, ficilkii yaa lmutakalimi. Itasala ficilkeedu yaa-uda wey, ogow. Ida itasala marka uu la xiriirsado bilficli, ficilkii yaa lmutakalimi. Sharxu yuusanba shaqlanaane, wuxuu leeyahay icraab. Icraabkiisa isha ku haya, icraabkiisa inaad isha ku haysaan al rabaa. Tarkiibyada saasaa lagu bartaa. Haddaad sharaxaas icraabkiisaas iyo aada barataan iyadoo maaragtay aan laydiin shaqlin, kitaabihii kalena iyagoon shaqlanayn aad kelimo walbaba macnihii muxuu ahay icraabka ay leedahay ad fahmaysaan. Taasaana ulajeedadu tahay, in la iska laqbaynaa maaha. Marka isha ku haya. Idaa waqtigii itasala uu la xiriirsado bilficli, ficilka yaa lmutakalimi, laxiqathu waxaa haleelaysa ficilkii luxuuqan, haleelitaankaasoo luzuuman laaziman ah, mid matagac ah oo laazima waxaa haleelayaa nuunun, nuun dheh. Ahi, laxiqada faacilkeeda waa kada, nuunun baa haleelaysa, nuuntaasoo tusamaa lagu magacaabo. Samaadu laba mafcuulay qaadataa markii la majhuuliyo kii hore naayo faacilkii dambena saraaxo. Nuuntaasoo tusamaa lagu magacaabo hiya nuunta nuuna alwiqaayati, waa kasaa mafcuulkii labaad, nuuna alwiqaayati, dhowrista nuunteedii. Wa sumiyad waxaa lagu magacaabay buu yidhi hiya nuuntii bidalika nuuna alwiqaayati. Samaada waxaa lagu yaqaanaa mafcuulkeeda labaad marna saraxay u qaadataa, marna ba aan la geliyaa. Samaytu ibnii Muxammadan iyo samaytu muxuu ahay ibni bimuxammadin, labadoodaba waa loo isticmaala. Labadiiba maarta halkaan uu ku keenay dheh. Luzuuman nuunulwiqaayati, nuunun baa haleeleysaa, nuuntaasoo tusamaa lagu magacaabo hiya nuuntii nuunalwiqaayati, mafcuulkii labaad si saraaxa uu siiyey. Wasumiyad waxaa lagu magacaabay buu yidhi hiya nuuntii bidalika, ba dabada ka gelshay kii kalena oo hore ka geliyay. Macnuhu waa sidaas, labadoodaba waa labada isticmaalba waa faashi weeye, labada isticmaal macruuf oo la yaqaano wey. Sababta loogu bixiyey waa maxay nuun alwiqaaya? Liannahaa nuuntu taqii waxay ka dhowrtaa alficla, ficilka, min alkasri, hoos dhigay ka dhowrtaa. Saasaa loogu bixiyey buu leeyahay. Yani ficilka saxiixa ah ayay ka dhowrtaa weeye. Kuwii kalena waa lagu dul xambaarayaa dheh. Mutakalimka waxay rabtaa xarafka ka horreeya in la kordhigo, in la hoos dhigo markasta. Wadalika midkaas luxuuqaasina naxwu akramanii, waxaa i karaamay, ficil maadiya la xiriirtaa. Wayukrimunii, waxaa i karaamaynaya, mudaaricay la xiriirtaa. Waakrimnii, karaamay, saddexdoodaba nunulwiqaaya loo dhexaysiinayaa. Waqad jaa waxaana yimid buu yidhi, walaysi qad nudima buu rabaa markaan inuu sharxo. Waqad jaa waxaa yimid xadfuhaa, nuuntii nuunulwiqaayada ahayd la goynteeda, maca laysa, laysa micigeedowna yimid ama la gooyo ahay, maji-an imansho kaasoo shuduudan daa shuduudin shaadnimow saaxiiba, ama shuduudan shaadan dheh oo shaad ah, calaa xadfi mudaafin aw min tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi lfaacil, kama qaala shaaciru, sida gabayaaguba yidhi: cadadtu qawmii kacadiidi daysi id dahaba alqawmu lkiraamu laysi. Cadadtu waan tiriyey buu yidhi, qawmii qoomkaygii ayaan tirshay, ka cadiidi daysi dheh, bacaadkii badnaa tiradiisii oo kale. Id waqti baana tiriyey buu yidhi, dahaba ay tageen alqowmu qoomkii alkiraamu ee wanaagsanay, laysi aniga maahane. Sidaas buu yidhi. Macnaha wuxuu leeyahay qoomkaygii baan farabadidooda aan tiriyey buu, aad bay iila bateen buu yidhi markii dadkii wanaagsanaay ay tageen, ama waxaa isoo kediyey in badanko dadkii wanaagsanaay ay tageen oo anugu aanba ka harayba, dad li'aamaha isu yimid uu isu haray uu yidhi o wax ma garataa. Intii wanaagsaneed oo kiraamta ahayd waa tagtay buu yidhi, anaa ka dambeeya dheh. Laysi wakasa cadadtu waan tiriyey buu yidhi qowmii qoomkayga ka cadiidi daysi. Dayska waxaa la yidhahdaa bacaadka badan. Ka cadiidi daysi dheh, bacaadkii badnaay tiradiisii oo kale. Id waqti dahaba ay tageen alqowmu qoomkii, qoomkii alkiraamu ee wanaagsanay, jamcu kariimin, laysi aniga maahane dheh. Laysi shaahidka wakaasa laysi. Waktulifa waxaa la isku khilaafay buu yidhi masale istidraafa.
Oo faraq dheeraysi ah oo uu ku daraf dheeraynayo masaladii hore yuu ka hadlayaa markaana, oo aan matnigu ka hadlin. Matnigu wuxuu ka hadlay yaa-ulmutakalimku markay ficilka la xiriirto nuunulwiqaayo in la laazimo, shicirkana ay ku soo aroortay laysa ficilkaas ahoo aan nuunulwiqaayadii lagu darin, yaa-ulmutakalimkiio toosa lagu daray. Marka istidraafka wuxuu leeyahay wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay fi afcali tacajubi, fi afcala, macnihiisu sidaas wey, fi afcali tacajubi dheh, afcalada oo ficlu tacajubka dhexdiisa ayaa la isku khilaafay. Ficlu tacajubku labuu leeyahayo, maa afcala zaydan iyo afcil bihi baa la yidhaahdaa. Marka afcalaha oo litacajubi usugnaaday ayaa muxuu ahay laysku khilaafay buu yidhi. Saas ma idin dhiga halkaas fi ficli tacajubi, ha sidaasa ron. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay fi ficli tacajubi, ficlu tacajubka dhexdiisa afcala wuu yahay, wuu noo imaanaya, lakin saasa tacbiirka ku fiican idin qoran, aniga afcala ii qoran. Hal talzamuhu, hale talzamu ma waajibaysa? Khilaafka wejigiis waa kana. Hale talzamuhu, ma laazimaysaa ficlu tacajubka nuunulwiqaayati am laa talzamuhu, mase ma laazimayso? Hal talzamuhu, ma laazimaysaa nuunulwiqaayati am laa, mase ma laazimayso? Fataqulu, waxaad leedahay buu yidhi, adoo labadaas qowl kala raacaya: ma afqaranii ilaa cafwi illahi ma shayun cadiimun yutacajabu minhu. Yaa afqaranii, ii baahi badnaysiiyey, ilaa cafwi illaahi, ilaahay cafwigiisa intii ka ah. Afqaranii waa kaasaadhe, waa nuunulqayo, waa la socdaa. Ama waxaad leedahay wamaa shayun cadiimun yutacajabu minhu afqarii, ii baahiyey, ii baahi badnaysiiyey ilaa cafwillaahi dheh. Waa ko. Marka afqari waxaad leedahay cinda man, qof agti kaasoo lam yaltazimhaa, nuuntii aan laazimin, fiihi ficlu tacajubka dhexdiisa. Wasaxiixu, qowlka fayowna, annahaa nuunulwiqaayadii talzamu, inay laazimayso weye ficlu tacajubka laftiisa, afcaashaasuu kamid yahay. Waqabla ya nafsi maca alficli iltuzimuu kusoo gelaya. Marka yaa-ulmutakalim oo maca alficli ah xukumkeedu wuxuu noqday nuunulwiqaaya in loo dhexaysiiyo, saasaa saxiixa. Yaa-ulmutakalimku ficilka keliya lama xiriirsato, xarafkana waa la xiriirsataa. Xuruufta ina iyo akhawaadkeeda la yidhaahdo yay la xiriirsataa, waan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka xuruuftaas iyaga maxaa xukumkoodu yahay dhe? Hadduu ka hadlaya walaytanii fashaa walayti nadara wama lacala ackis wakun mukhayara dheh. Walaytanii, laytanii oo nuunulwiqaayadii loo dhexaysiiyo xarafka layte la yidhahyo yaa-ulmutakalimkii, fashaa wuu faafay. Walaytii oo nuuntii laga jarana markii yaa-ulmutakalimku la xiriirso nuunulwiqaayada laga daayo, nadara wuu yaraaday. Marka layta in lala xiriiriyo nuunta badan in laga jaraana waa yar tahay oo way soo aroortay markii yaa-ulmutakalimku la xiriirsado layta. Oo laytanii haddii la yidhahdana waa lala xiriiriy, layti haddii la yidhahdana waa laga jaray. Wackis ilxukma, xukumka dabagedi, maca lacalla, lacalla micigeeda. Ay marka lacallanii nadara walacallii fasha, taasuu noqonaya iyadana. Wackis dabagedi alxukma, xukumkii, maca lacalla. Wa kun, waxaad ahaataa, mukhayaran mid la doorgeliyey, fi lbaaqiyaati, ina iyo akhawaadkeeda wixii ka soo haray, ina iyo anna iyo laakina iyo kaana kuu soo haray. Awalba lixay ahaayeen, haddii layta iyo lacalla laguu sheegay, afartii kale mukhayaraa tahay, mukhayar ayaa tahay, waa lagu doorgeliyey. Waxaa lagu doorgeliyay inaad nuunulwiqaayadii la xiriirsid yaa mutakalimku markii la xiriirsanayso ama aad ka daysid. Wakhafafa, markay xuruufta kale la xiriirsato ka hadlayaa markan min iyo can. Wakhafafa, wuxuu fududeeyey, bacdu man, mid qaarkii kaasoo qad salafa hormaray ayaa wuxuu fududeeyey minii iyo wacani. Markaasay waxay yidhahdeen minii iyo wacani. Can iyo min markay la xiriirsato nuunulwiqaayihi in lagu daray aheede labadooda nuun laysku idqaamay, mini la yidhaahdo ama cani oo saas loo idqaamo. Marka dadkii saalifiinta ahaayoo hore qaarkood ayaa waxaa laga soo guuriye u leeyahay inay fududeeyeen de. Xukumku waa sidaas. Bal sharaxa gal. Dakara, wuxuu xusay, aan halkaas hal mara ku celiyo.
Wakun ahaa mukhayaran mid la doorgeliyey fi lbaaqiyaati kuwii soo haray. Wakhafafa wuxuu fududeeyey idiraaran, baahi darteedna uu fududeeyey loo baahday. Minii iyo wacanii wuxuu u fududeeyey bacdu man mid qaarkii kaasoo qad salafa hormaray. Dakara wuxuu ku xusay musanifku fii haadayni labadan albeytayni ee labada beyda dhexdooda wuxuu ku xusay xukma nuunilwiqaayati, dhowrista nuunteeda xukumkeeda, nuuntii alkaainati ahaatay maca alxuruufi xarfaha micigooda. Fadakara musanifku wuxuu xusay layta, wadakara wuxuu kaloo xusay ana nuuna alwiqaayati nuun alwiqaayihi laa tuxdafu inaan laga jaraynin minhaa laytada xaggeeda ilaa nuduuran, ilaa xadfan dhe, goyn maahane, xadafkaasoo nuduuran naadiran yar. Wadalika kaasi ka qawlihi dhe. Xeraha waxyaabaha lagu ibtilayo waxaa ka mid ah daalkaas inay daal u akriyaan, naadir ay yidhaahdaan, nuduur, nadara sax maaha, waa dil daal wey. Ilaa nuduuran aad leedahay, nadara, naadiran dheh. Wadalika ka qawlihi gabayaaga qowlkiisii weeye, ka munyati Jaabirin id qaala layti usaadifuhu waafquda julla maali dheh. Beyt soo socday weeye, ka munyati Jaabirin, Jaabir tamanigiisii oo kale xaal uu yahay, id waqti qaala uu yidhi, id waqtina ugu tamaniya, qaala uu yidhi Jaabir: laytii shalaytadayde usaadifuhu Zaydulkhayr, ninkii la dhihi jiray oo nabigu u bixiye Zaydulkhayr haleeleena oo waafqud usaadifuhu haleelena oo waafqudu waayeena julla maali, maalkayga badankiisa. Shaahidku waxa weeye laytii dheh, shaacirka saasuu u isticmaalay laytii, wuxuu ka jara nuuntii. Kamunyati Jaabirin xaal uu yahay Jaabir tamanigiisii oo kale, id waqti qaala uu yidhi Jaabir: laytii shalaytayda de usaadifuhu Zayd lkhayl haleeleena oo waafqudu waayeena julla maali, maalkayga badankiisa dheh. Walkatiiru kan ku badani fi lisaani lcarabi, carabta carabkooda dhexdiisa, hubuutuhaa nun luuqayadii sugnaansheedada wey. Wa bihi hubuudkaasaana warada alqur'aanu, qur-aanku kusoo arooray. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaala ka sarrey cama laa yaliiqu bihi, waxaanu cunamine: yaa laytanii shalaytadayde kuntu ahaadeena macahum faafuza fawzan cadiima. Yaa laytanii, laytanii oo kaasa. Wa amaa lacalla, midda lacalle la yidhaahdo, walaytanii fasha walaytii nadara uu kusoo sharxay, shatrigii dambe u gelayaa beydkii. Wa amaa lacalla, midda lacalla la yidhaahdo, fadakara musanifku wuxuu xusay annahaa lacaladii kaa'inatun inay ahaatay bicagsi layta, layta dabagedigeeda. Fasaxiixu qowlka fayoobi marka tajriiduhaa lacalla laga dhartirideeda wey min annuuni, nuun wiqaayada laga dhartiro markii almutakalimku la xiriirsanayso. Wadalika kaasina ka qawlihi, ilahay qowlkiisa wey tacaala ka sarreeye, xikaayatan xaakiin xaalo midka xikaayoonaya ama xikaayatan liajli xikaayatin uu yihi can Fircawn uu ka xikaayoonayo: lacallii ablugu lasbaaba. Lacallii soo arki mayse, waxaan mudanaya abluqu inaan gaaro alasbaaba dheh, waa laga jaray nuuntii dhe. Wayaqilu waxaa yar hubuutuhaa nuunta sugnaanshaheeda ay lacalla micigeeda sugnaato. Dalika ka qawli shaaciri, gabayaga qowlkiisii wey: faqultu aciiraani lqaduuma lacallanii akhudu bihaa qabran liabyada maajidii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: aciiraanii wali caariyeeya alqaduuma, godintii i caariyeeya, godinta lagu qoro geedaha iyo sidaasaan idhi buu yidhi: alqaduuma godintii i caariyeeya, lacallanii waxaan mudanahay akhudu inaan ku qoro bihaa qaduumkii qabran gal, qabrigaasoo liabyada lisayfin seef u sugnaaday, seefkaasoo abyada cad, kaasoo maajidin weyn de, seef weyn oo qaadic ah oo mudan in la galeeyo cadowga loo kaydaysto ayaan muxuu ahaa ugu qorayaa gale isiiya godinta. Saasaan ku idhi buu yidhi oo caariyeya, waa idin soo celinaya. Aciiraani iyo aciiruni labadaba waa la wariyey. Waayahay dheh, shaahidku muxuu ku jiraa? Shaahidku wuxuu ku jiraa lacallanii, waa kaasa lacaladii oo nunulwiqaayadii lagu daray markii almutakalimka in la xiriirsanaysay. Waaya shicirka saas ma qabtaan? Aciiraani miyaad qabtaan tasniyada? Waayahay, acirunina waa jirtaa iyaduna cideed u qoran tahay dheh.
Waayahay, waayahay, xukumkuna sidaas weeye dheh. Faqultu waxaan idhi buu yidhi ciiraani caariyeeya alqaduuma dheh, bitakfiifi daali, aalatu naxti wey, waa aalada wax lagu qoro. Alqaduuma lacalanii waxaan mudanaa akhudu inaan wax ku qoro, ey anxutu wey inaan ku qoro. Walqabruna alkhilaaf weye, gasho weeye. Walabyaduna asayfu wey, walmaajiduna alcadiim wey. Saasuu kuugu fasiran yahay. Maajidka waxaa kaloo la yidhahdaa saqiilka qaadica seefka ah oo afka badanna waa la yidhaahdaa. Waayahay, akhudu waa inaan ku qoro ayaan mudanahay buu yidhi bihaa qaduumkii qabran kaasoo liabyada dheh, kaasoo maajidin dheh, abyada cad, lisayfin seefkaasoo abyada cad oo dhalaalaya afbadida darteed, seefkaasoo maajidin weyn dheh. Ashcaarta qaarkood meelahan ereyo kale ku qori jireen, sidaas miyay idin qoraan? Ya waayahay dheh. Uma markaas ka gadaal dakara musanifku wuxuu xusay anaka adigu mutalabisun inaad ku dheehantaha bilkhiyaari fi lbaaqiyaati kuwii soo haray dhexdooda, ay fi baaqi akhawaati layta walacalla, layta iyo lacalla walaalahood dhexdooda, wixii soo haray dhexdooda. Wahya baaqiyaadkuna ina iyo wa ana weeye iyo wakaana iyo walaakina dhe. Fataqulu markaasaad waxaad leedahay inii, inii mar haddaad tiri waa jartay nuuntii ogow. Wa inanii anadana waxaad leedahay anii wa ananii, kaanada waxaad leedahay wakaanii, waa go-on tahay wakaananii, laakinadana waxaad leedahay walaakinii walaakinanii dheh. Labadooda haddaad rabtidna ku dar nuurulwiqaayada, haddaad rabtidna ka jar. Uma markaas ka gadaal dakara musanifku wuxuu xusay anna min iyo wacan, min iyo can talzamuhumaa labadooda inay laazimayso nuunulwiqaayati nuunulwiqaayihi. Fataqulu markaas waxaad leedahay minii wacanii maqru'an xaal lagu akrinayo ama maqru'ayni xaaliyan laba lagu akrinayo bitashdiidi in la shido oo nuuntoodii iyo nuunulwiqaayadii la isku idqaamay. Wa minhum waxaa kamid a carabtii man mid baa kamida kaasoo yukafifu fududaynaya nuuna nuunta, nuunulwiqaayadii u jaraya. Fataqulu waxaad leedahay in jarayta calaa madhabihi mini wa cani maqru'ayni xaaliyin labadood mid lagu akri kuwa lagu akrinayo bitakfiifi fududayn dheh. Wahuwa dheh takfiifkaasina shaadun dheh, waa mid shaadehe ma ahan qiyaas dheh. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi ayuha saa'ilu canhum wacani lasta min qaysin, lastu min qaysin walaa qaysun mini dheh. Ayuhaa hooy asaa'ilu kani weydiinayo canhum reer qays xaggooda iyo wacani aniga xaggayga, waa mukhafafo cani, lastu anigu maahi buu yidhi min qaysin reer qays ka mid maahi, walaa qaysun qaysna minii aniga igama mid ahan, minii iyo caniidiyo la takfiifiyey wey. Beydkaana ka haray dhe baabkii. Wafi laduni ladun wafi ladunni laduni qalla wafi qadni waqadni alxadfu aydan qad yafi dheh. Wuxuu yidhi waladuni oo la fududeeyo qalla wuxuu ku yaraa, qalla wuu yaraaday, huwa ladunigu fii ladunni aniga agtayda uu ku yaraaday. In la jaro ladun markii yaulmutakalimku la xiriirsado nuunulwiqaayadii in laga jaro waa yar tahay, waxaa badan liiqtiraanka dhe xadafkaa yar. Walxadfu xadafkiina qad yafii fii qadni, qad ya'tii wuu imaanayaa fii qadni kaafigayga wa qadni kaafigayga ayda noqoshe, iyadoo la jarayna qadni iyo qadnina way ku imaanaysaa buu yidhi. Halkan wuxuu rabaa musanifku inuu ka sheego laba luqadood oo midna fasiixo tahay midna hayru fasiixa tahay. Luqada fasiixadaahi waxa weeye itbaatu nuuni dhe, alfaadan micigooda in nuunta la sugo, in la gooyaana waa yar tahay dheh. Inta uu sheegayahay sheekhu intaas wey. Alfaadaasi waa ladun iyo qad iyo qad, oo bimacnaa xasbu ah labadooduba, labadaa dambe. Xukumku waa sidaas, istisaarkuna waa sidaan. Waladuni oo la fududeeyaahi qalla wuu yaraaday fii ladunni, ladunni dhexdeeda uu ku yaraaday.
Waqad yafii inuu oofiyaa la arkaa, qad ya'tii uu yimaado, labada waa lagu macneeyaa. Fii qadnii kaafigayga iyo waqadnii, halkaas kugu celiyo. Waqad walxadfu xadafkii halkaas mubtadayso, walxadfu xadafkii aydan noqoshee qad yafii inuu oofiya inuu oofiyo ayoo la arkaa, ama qad yafii inuu ku yimaadaa la arkaa fii qadnii kaafigayga waqadnii kaafigayga, labadoodaasna sidaas ayaa suurtagal buu leeyahay inay ku yimaadaan oo laga jaro oo qadii iyo qadii la yidhaahdo. Ashaara wuxuu ku farfiiqay musanifku bihada midkan ilaa ana alfasiixa kan fasiixa fasiixi halkaa ina ahaaday fii ladunni, ladunni dhexdeeda ihbaatu nuuni nuunta la sugideeda wey. Wadalika ka qawlihi tacaala qad balagta waxaad gaartay min ladunni aniga xaggaygana, aniga agtaydana aad ka gaartay cudran, cudur. Ladunni waa shidan tahay. Wayaqilu waxaa yar xadfuhaa nuunta in la gooyo. Wadalika xadafkaasi ka qiraa'ati man qof qiradiis wey kaasoo qara akriya min laduni aayadan lafteeda qad balagta min laduni cudran sidaas akriyay dheh. Fi takfiif waxaa lagu akrinayo. Walkathiiru kan ku badanay fii qadiya waqad hubuutu nuun nuunta sugnaanshaheeda weeye dheh. Waxaa badan buu leeyahay nuuntoodu inay sugan tahay ayaa badan. Wadalika naxwu qadnii iyo waqadnii dheh. Wayaqilu waxaa yar alxadfu in la gooyo nuuntii. Wadalika naxwu qadii iyo waqadi, labadooda macnihiisa waxa wey ay xasbi, qadii kaafigaygu, qadii kaafigaygu, labaduba waa isku macne. Xasbida waa wada taallaa, ay xasbi kaafigaygu, sidaasa sidaasa wey. Waqad ijtamaca waxaa kulmay buu yidhi alxadfu xadafkii iyo walisbaatu sugitaankii fii qawlihi gabayaaga qowlkiisii ayuu ku kulmay. Qadnii min nasri lkhubaybayni qadii uu yidhi, qadnii kan iga kaafiyey, qadnii kaafigaygu min nasri lkhubaybayni labadii Khubayb, waa Cabdullahi ibnu Zayd iyo wiilkiisii Khubayb ibnu Cabdillahi ibni Zayde, kan iga kaafiyey labadaas gargaarkooda xaggiisu qadii kii iga kaafiyey weeye. Kan horena waa nuunkii wataa oo qadni, kan dambena qadi saas wey. Khubaybinana waa la yidhaahdaa, khubaybina oo siqat ljamca, khubaybiyiintii kii iga kaafiyey dheh. Walkhubaybin khubaybayni Cabdullahi ibnu Zubayr wabnuhu Khubayb cala taqliib weeye. Waayahay. Wayurwaa bisiiqati ljamci calaa iraadati Khubayb ibni Cabdillahi waman calaa ra'yihi. Khubayb iyo in alle intii waafaqsan iyuu markaas noqonaya markii bisiiqat ljamc la akriyo. Qadnii kaafigaygu min nasri lkhubaybiina khubaybiyiintii gargaarkoodii xaggiisana iga kaafiyey, qadii kaafigaygii weeye de, waa kii iga kaafiyey, kii iga kaafiyey unbaa iga kaafiyey. Wallahu subxaanahu watacala aclam.